Excuse me, where are you from?
Yes, I'm from Somalia.
In Somalia. Oh, okay. Magaca?
بتول تعالي، بتول تعالي تعالي.
Magacaygu Yuji.
Magacay Khayrto.
Isbuucan waa isbuucii Soomaalida. Waxaa isku soo aaday maalmihii farxadda iyo weliba xorriyadda Soomaalida ay ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Talyaaniga, ama isbuucii xorriyadda. Iyo sidoo kale waxaa isku soo aaday hadalhayn xoogan oo ka dhalatay gabdho Soomaaliyeed oo social mediaha qeybo kala duwan laga wareystay, siyaabo kala duwan ooga falceliyey. Gabadhan ah hadda idinla wadaagi rabo ayaa sidoo kale adduunka oo dhan laga hadalhayaa saacadahan hadda aan ku guda jirno oo meel kasta la wareejinahayaa. Sidoo kale falcelin waali ah laga bixiyey oo adduunka oo dhan ay indhaha soo wada eegahayaan. Gabadhan ayaa waxay ku hadashaa ilaa iyo shan luuqadood: Turkiga iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo weliba sidoo kale Norwegianka ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin. Shan luuqadood ayay ku hadashaa. Waxaa sidoo kale baraha bulshada ku faafay muuqaalkeeda oo siyaabo kala duwan looga falceliyay. Sidoo kale farxadda gabadha ka muuqato in ayada oo wadada mareyso ay aada ugu faraxday in ay Soomaalinimada sidoo kale ku faanto, sida micnaha quruxda badan oo sidoo kale ay uga turjuntay Soomaalinimada iyo sawirka fiican oo Soomaalida ay ka bixisay ayaa sidoo kale waxay ku noqotay wadna kurkur ku riday iyo weliba sidoo kale cabsi fara badan in ay dareemaan Soomaalida. Donald Trump wixii uu ka sheegahay in ay been noqoto, inuu adduunkii aaminay ayaa sidoo kale la ogaaday, oy sababta tahay adduunkiina wuu aaminay, oy sababta tahay markii la fiiriyo waxyaabaha fiicfiican ee Soomaalida laga soo bandhigahay, weliba khaasatan gabdhaha oo ah bilicda Soomaalida iyo meesha Soomaalida laga fiiriyo ee ugu muhiimsan ay gabdhaha yihiin, ee baraha bulshada isbuucan uu ayaga u shidan yahay oo aadka sidoo kale loo hadalhayo. Gabadhan ayaa waxaa lagu qabtay meel street ah. Ninkan ayaa sidoo kale wareystay, horena gabar kale oo Soomaaliyeed ayuu sidoo kale u wareystay. Furfurnaanteeda iyo waxaasi oo dhan ay dadka comment ka bixinahayaan oo siyaabo kala fiican oo qurux badan ay uga falcelinayaan dadka Yurubiyaanka, dadka Amerikaanka ahaa ayaa sidoo kale Soomaalida in ay jeclaadaan ay ku kaliftay. Donald Trump waxyaabihii uu Soomaalida ka sheegahayay, inaanu tuuganahay, in aan Mareykanka u imaanay in aan micnaha benefitska ama faa'iidooyinka ka faa'iideysano uu dastuurka siiyey qof kasta oo Amerikaan ah, Soomaalida ee welfare ku jirto 80% wax ka badan, waxyaaba noocaasoo dacaayadaha oo la faafiyey, sababaha ay ugu jirtana inay tahay constitutional, ayada oo aana meesha lagu darin oo sharciga Mareykanka uusan u ogolaaneynin laga dhigay. Sidoo kale weerar culus adduunka uu ku qaaday, balse waxaa isku soo aaday maalmihii xorriyadda iyo weliba Soomaalidii oo si positive ah loo hadalhayo, si micnaha ay sheegay farxad leh, si lagu farxo, si adduunka maanta oo micnaha view fiican aana ka ahayn viewgii Donald Trump oo maanta ah ninka adduunka ugu saameynta badan markii ay noqoto hadalkiisa ama wax uu sheegay adduunka saas loo wareejinahay. Street ahaan Soomaalida uga hadli jiray siyaabo kala duwan oo sidoo kale aada u qaabdaran, Soomaalida ku shaabaday inay tuuga tahay, in ay micnaha waxba ku turneen iyo waxyaaba noocaasa, hawshii oo dhan been dhahay, maadaama horumarkii qaar model noqday oo businessyo ka abuurtay, qaar dhaqankii Soomaalida micnaha isheegay sidoo kale soo bandhigahayo, qaar farxad ku wajahayo waxyaaba. Gabadhaas intii la wareysanahayay waxaa sidoo kale xusid mudan in dadka daawanahayay xitaa malaayiinta ah meel walbo ayaa sidoo kale muuqaalkan aan idiin soo wada lagu share gareeyay gabadha siday u faraxsan tahay, sida micnaha ay uga falcelinayso, furfurnaanta, waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxay sidoo kale si toosa uga turjumahayaan Soomaalida gabdhahooda quruxda, meesha Soomaalida ay ka quruxda badan tahay, sida ay sidoo kale ugu faanayso ama ay proud ugu tahay. Marka waxaa been noqonayso oo beenaalo noqonayo Donald Trump iyo cunsuriyiintii Mareykanka hadda haysato ama talada hadda hayso ee labada aqal, haddii ay noqoto weerar lagu qaado. Inkastoo aana Soomaalida ilaa iyo hadda waxbana laka qaadin, oo weliba ayada oo aana Soomaalida yoolkii ay ka lahaayeen qolooyinkan ay naga gaarin hadda midtermskii iyo doorashooyinkii dhexe la aadahayo, sidoo kalena loo badinahayo ama 100% micnaha laga xoogi doono ama ayaga laga baabi'in doono siyaasadda Mareykanka, wax saameyn aysan ku yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale labadan sano ee Donald Trump oo hartayna uusan ku naaloo doonay, oy sababta tahay haddii aqlabiyadda looga guuleysto waxaa fududaanayso in sidoo kale cadaaladda la keeno, dhammaan dadkii waxaan ka shaqeeyey in dabagal lagu sameeyo, in waxyaabo fara badan ay isbedelaan. Hadda go'aamada uu qaadan rabay iyo waxyaabaha uu sameyn doono ee sharci darrada ay isku wada waafaqsan yihiin ay kala jabi doonaan, oo micnaha waxaasi oo dhan uu burburi doono maadaama aqlabiyadii lagala wareegay, oo sidoo kale lasoo fatashi doono wax kasta oo u qarsoonaa oo cadowtinimo ah.
Waxa ay ka damacsanaayeen inay Soomaalida la beegsado oo the only community oo sidaas loo dabagalo aanu noqonay annaga, iyo saameynta ay sidoo kale ku yeesheen qolooyinkan ICE gudaha magaalada Minneapolis, ayaga oo Soomaali u socdana ay laba qof oo muwaadiniin ah sidoo kale bartaasi ku toogteen magaalada Minneapolis bartamaheeda. Bal waxyar muuqaalka gabadha aan sidoo kale idinla wadaago.
Excuse me, where you from?
Yes, I'm from Somalia.
In Somalia. Oh, okay. Magaca?
بتول تعالي، بتول تعالي تعالي.
Magacaygu Yuji.
Magacay Khayrto.
Oh, halkee ku nooshahay?
Ha, waxaa ku noolahay Norway.
Norway.
Yeah.
Hey, hur går det med dig?
Det går bra med mig.
Wow.
Jag har sett dig på TikTok.
Oh, really?
يلا.
Oh.
والله شفتك بالتيك توك.
انت بتحكي عربي كمان؟
بحكي عربي.
Wow, انت بتحكي كثير لغات.
إيه، بحكي عربي، نرويجي، صومالي، إيه، English And Türkçe.
English. Türkçe biliyorsun.
Evet.
Bu ne? Bu ne? Bu
Ne? Bu hava çok soğuk oldu.
Hava çok sıcak ha?
Evet.
Waxaan Farhan, Farhan.
Waa Farhan.
Waxaan Farhan raba canjeero.
Canjeera.
Canjeero. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
أنا maxaa rabaa? أنا hadda waa baxoona, waxaa ku socon rabnaa meel restaurant oo Suuriya.
Nereye gidiyorsun şu an?
Şimdi vallahi yemek yiyeceğiz benim arkadaşımla.
Somalice çok zor. Biraz öğretebilir misin?
Evet, öğreteceğim. Ne öğrenmek istiyorsun?
Çok önemli kelimeler.
Okay. Ani waxaa rabaa hadda
Ani ruha hadda
inta raashin soo cuno.
Inta raashin soo cuno.
Ya.
Ne zaman bu o kadar dil öğrendiniz mi?
Ben aslında Türkçe dizilerden öğrendim.
Türk dizilerden.
Evet.
Maşallah ya.
Çok teşekkür ederim.
Norveç'e Norway'de öğrendin.
Norway ben orada öğrendim.
Norway vanskelig, vanskelig.
Vanskelig.
Vanskelig for meg. Vanskelig for meg. Memnun oldum ne demek Norveç'e?
Det var hyggelig å møte deg. Det var hyggelig å møte deg.
Det er ikke møte deg.
Ja.
عندي سؤال يا. شو هي أهم شيء في حياتك؟
عائلتي.
عائلتي.
Evet.
Okay, شكرا جزيلا يا.
You're welcome.
يومك جديدا. Okay. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Thank you. Nice to meet you.
Shan luuqadood ayay ku hadashay gabadhaas Soomaaliyeed ee adduunka maanta oo laga wada hadalhayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaybo ka mid ah afkii Soomaaliyeed uu sidoo kale ka codsaday in ay barto, maadaama waxa ugu horeeyey oo ay sheegatay ay tahay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka imid, laakiin waxaan ku noolahay Norway. Markii ugu horeysay soomaalinimadeeda ayay hormarisay ee ku faantay. Qaarkood dadka waxaa laga yaabaa, micnaha ay sheegay, markii assimilationka ay qaataan, sida kuwan madowga ah oo la qabsaday gumaysigii lasoo gumaystay ee Afrikaannimadii iyo wixii iyo micnaha ay sheegay ay hoos fiirinayaan weligoodba. Kuwan gumaysiga inta badan dadkan Afrikaanka ah ee wadamada Afrika kala duwan kasoo jeedo, gumaystaha way u sujuudaan, way respect gareeyaan, ayagoo xitaa la liidahayo oo waxyaabo aanan munaasab ahayn oo loo adkeysan karin. Soomaalida maadaama aysan adkeysi aanan lahayn, annaga waxyaabahan qaar aan u adkeysan karin ay ayaga u adkeystaan, ay u dulqaataan, ay sidoo kale ayaga isliidaan oo naftooda aysan aaminsaneyn inay wax noqon karaan. Balse Soomaalida waxaan uga duwannahay waxaa waaye, annaga waxaan rabnaa sida gumaystaha uu u nool yahay oo kale. Qolooyinkan annaga ma aaminsanin inay xitaa na gumaysteen, in nolol ka fiican aan sidoo kale ku noolaano markasta, farxadda iyo weliba sidoo kale reereeta iyo waxyaaba noocaasa, firfircoonida. Wuxuu sidoo kale ka codsanahayaa, markii uu yaabay sida gabadha u faraxsan tahay, in uu baro sidoo kale. Taasina waxay muujinaysaa inuu ka helay dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxyaaba noocaasa. Erayo Soomaaliya ibar ama ii akhri ayuu dhahayaa, way baraysaa oo way u akhrinaysaa iyadoo aana sidoo kale ka labalabaynin. Waxay sidoo kale si aysan uga gudbin goobtaas saaxiibteed u yeeranaysaa ama dhahaysaa "Isug." Sida aad arkaysaanba, waxaa taasi kasii daran reactionka ay ka bixinahayaan at that point ama meesha ama goobta ayada, iyadoo laga dhaqaaqin oo wareysiga uu socdo. Ninka ajaanibka ee gadaasheeda taagan, cadaanka dabcan waa arkaysaan, ayaa micnaha ii sheegay wuxuu falcelin positive ah, sida ugu qoslayo, sida uu faraxsan ugu faraxsan yahay gabadha loo wareysanahayo inay gabar Soomaaliyeed tahay. Caalamkii oo dhan sidoo kale waxay ku mashquuleen ninka gabadha gadaasheeda taagan. Ayada say u faraxsan tahay waxaa kasii daran sida uu ugu faraxsan yahay ninka gadaalka taagan ee ajaanibka cadaanka ah ayaa sidoo kale laleeyahay oo meel walba la wadwadaa. Marka horumarka gabdhaha Soomaaliyeed ay usoo jiidaan iyo weliba farxadda iyo waxani oo dhan saameyn aydan idinka ogeyn ama aydan malaysan karin ayay soo jiidaysaa, oo sababta tahay gabadhaasi farxad ayay wax walba ku wajahday. Su-aalihii bay ka jawaabtay, ninkan af Soomaaligii bay bartay, cuntada Soomaaliga sidoo kale bartaasi ka sheegtay. Dadkii agagaarkeeda joogay baa ku faraxsan, ayadii baa isku faraxsan soomaalinimada iyo waxyaaba noocaasa. Marka ma dareemi kartaa ama ma isleedahay saameyntan ayaa micnaha isheegay adduunka oo dhan qabsanaysa? Waxyaaba qaar waxaa jiro aadan waxba kasoo qaadayn adiga, laakiin adduunka wax weyn ka gooyo, oo dhaqanka gabadha iyo weliba sida ay sameynayso.
Sida ay ula falgelayso dadka ajaanibta, siday u buuseyso, sida ay ugu faanayso dhaqankeeda iyo Soomaalinimadeeda aadka u qiimaha badan. Fadlan haddii uu muuqaalkan soo gaaro, sii share garee oo like noo saar, naguna soo biir. Waan mahadsantahay.